Waxay dhahaan Carabta, laa sira fi Somaal. Dadka Soomaalida war iskuma seegana, waa la iska warqabaa, wixii wanaag iyo wixii xumaanba waa la iska warqabaa. Laakiin waxaa la hubaa dad iska warqabo oo hadday sheekada xumaata hata Soomaalinimada qadarinaya dadkina yihiin. Gaar ahaan meeshan South Africa oo hadda la joogo, duruufo waxaa jira ee dadka isu keenayaa jira. Ilaa hadda waxyaalaha aada loogu midaysan waxaa ka mid ah markay aaska noqoto, markay dacwo noqoto, markay howlaha diimaha noqdaan, haddii lagu sii daro marka aroosyada la imaanayo, dadka aad bay uga midayseen arrintaas ayada. Waa Ilaahay fadligiisa. Cabsida iyo waxyaalaha sacaadata wasiir ee macaali wasiir aad ka warqabtaan, waxay dadka bartay reer South Africa, waxay bartay in iyagu ay ehel isu yihiin, asxaab isu yihiin, ayagu qaraabo isu yihiin. Waxyaalaha yararka ah oo dadka dhexdooda yaallo wax weyn ma ahan, laakiin Soomaalida Koonfur Africa joogta weli Soomaali wey. Qaybta tacliinta ama dacwada waxaa ka jira juhuud badan baa jirto oo jaaliyadda Soomaaliya waddankan ku nool ay waddo xagga tacliinta iyo dacwada, madaarista Qur-aanka lagu barto, masaajidda, howlo badan baa ka jiro aada iyo aad hadda u shaqeeyo oo weli ummadda isku sii xirayo oo isku sii celinayo oo aada iyo aad ay nacfigeeda hadda meel kasta ay ka muuqdaan. Waa Ilaahay fadligiisa. Juhuuddaas iyo waxtarkeedana jaabka Soomaaliyada ayaa laga qaadaya, wax banaanka laga keena ma aha. Yacni haddii dowladdiiba hadda aada leedahay barnaamij baan u sameynay dadka jaaliyadaha, waxaan halkaan ka caddaynana insha Allahu tacaala dadki inaad kusoo gaaraysaan dadka hadda jooga, dantii dowladda ay kaleed in lagu soo gaarayo, welina insha Allahu tacaala ay sii wadi doonaan. Mar labaad iyo mar saddexaad baa idin salaamaya dhammaantiin. Jazaakum Allahu khayran. Mar labaad wasiirka ayaan soo dhaweyneynaa, waana mahadsantihin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.